Tani waa qalcad iyo garoon minkooda aan dhalin ilaa iyo geesiyaal iyo kuwa cabsida labsadeeda ay ka baqdo. Waa waddan ehelkiisa iyo wiilashiisuba ay u hantiyeen guulaha sida mawjadaha duufaanada oo kale. Iyadu waa Soomaaliya iyo tan looga haray qab geesinimo iyo nafuhureed. Iyagu waa haliyeeyo aan la mid ahayn haliyada kale. Qaansadoodu waa hami, micyadoodu waa dagaal aan marnaba laga raalli noqon daciifnimo iyo liidasho. Sheekada halkan waa xulka qaranka dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa tartan marna aan ka goynin xusuusta cushaaqda Ocean Stars sannadka 2022, kaasoo halyeeyada dunida ay ka ahaayeen xulkeenna qaranka markii ay ku guulaysteen koobka Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika markoodii ugu horreysay taariikhda. Xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya ee 17 jirada ayaa ku guulaystay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee 2022, kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya ayaa garaacay dhigooda koonfurta dalka Suudaan kulan dhinac keliya ahaa, wacdaro ay ku muujiyeen libaaxyada Geeska Afrika. Markaannu ka hadlayno haliyeyga ama laacibka tartanka ugu fiican, maaha midaan ka hadlayno Lionel Messi ama xitaa Ronaldo, laakiin waa mucjisada kubadda cagta dalkeenna, maajiga reer Kismaayo Cabdilxafiid. Cabdixafiid Maxamed Cabdi ayaa mar kale gool u dhaliyay xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17-ka sano, isagoo wacdaro ka muujiyey kulankii ay ka hortageen xulka qaranka ee koonfurta Suudaan. Xulka qaranka ee da-doodu ka hooseyso 17-ka sano ayaa hore guuldarrooyin dhabarka u soo saaray dalalka Itoobiya iyo Uganda. Cabdixafiid oo hadda 16 jir wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadiisa asaasiga wuxuu ku soo qaatay isla magaaladaasi, sida xirfadiisa kubadda cagtuba halkaa uu ka bilaabay. "Anigoo aad u yar ayaan ka soo bilaabay Kismaayo ciyaaraha. Marka la eego, waxaan ka bilaabay heer xaafadeed. Macalinkayga ayaan igu dhiirigelin jiray inaan ka ciyaari doono ilaa iyo heer qaran. Haddana waan gaaray heerkaasi," sidaas ayuu ku yidhi waraysi uu bixinayay. Cabdixafiid ayaa ka mid ah xidigihii ugu hadalhaynta badnaa tartanka, bal waxa uu ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu fiican. Sidoo kale Soomaaliya waxay qaadatay koobka golhayaha ugu fiican, waxaa la siiyey golhayihii xulka qaranka Soomaaliya, Cabdiqaadir. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Markana waxaan aadi doonaa falanqeymaha kulamada laga ciyaari doono horyaalada Ingiriiska iyo weliba markaa kale Spain. Haddii aanu ku bilowno horyaalka Ingiriiska, maanta waxaa jiri doona kulamo aad u badan, laakiin kulanka cajiibka ee aadka loogu daawashada badnaan doono wuxuu noqon doonaa kan ka dhacaya garoonka Anfield, isla markaana dhex mari doona Liverpool iyo weliba Manchester City. Dabcan kulankaasi haddii uu ku soo aadi lahaa duruuf tan ka wanaagsan, waxaanu dhigi kari lahayn dabcan kulanku cajiib buu isagu ahaan lahaa, laakiin mar walba kulankaas cajiib buu noqon doonaa, laakiin dhadhankiisu waa kasii macaanaan lahaa baan ula jeedaa, sababtoo ah kulamada heerkan oo kalea marka la eego naadi hooseysa iyo naadi sarreysa marka isugu soo beegmo, waa dareemi kartaa markaasi naadiga mustawaheedu hooseeya oo Liverpool ah waxay isku dayeysaa heerka ugu fiican iyadoo inay soo bandhigto. Dabcan kulankan oo kalena waxaa laga yaabaa wax walba inay isu bedelaan, isla markaana 180 darajo kooxdan ay noqoto tii ka duwanayd tii markaasi ka hor kulanka usoo galay, ama markaasi Liverpoolshii bilaabatay xilciyaareedka in ay isbedesho 180 darajo, kulankii isku bedel lahaydna in u noqdo ayaa suuragala. Sidaas daraaddeed kooxaha inta badan sidaas bay ku dhisaan. Macalinka markuu dhiirigelinayo xidigihiisana uu isagu u sheega, uu yidhaahdaa: "Waad kala kacaysaan, waad wadanaysaan, ku daya ama ku dadaala markaas sidii aad natiijo wanaagsan aad u heli lahaydeen." Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool maanta kulankan muhiim buu u yahay, sababtoo midda koowaad garoonkeeda buu ka dhacayaa. Midda labaad, naadigu waa sax inaysan ku jirin mustawo aada u wanaagsan. Duruuf ahaan labada dhinac aad bay u kala fogyihiin. Duruuftay ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma aha mid wanaagsan. Kadib markaad aragtay dhaawacyadii kooxda soo galay, waxaan maqlayay xidiga markaasi Kanute oo isagu tababarka kusii dhaawacmay, taasoo dharbaaxo kale ku noqon doonto Liverpool. Marka la eego difaacoodu, waad ogtiin in ka badan hal xidig baa ka dhaawacan, Arnold baa maqan iyo weliba xidigo kale, inkastoo difaacyan xidiga aad loo dhaliilayay, laakiin weerar ahaan doorka uu ku leeyahay kooxda iyo sida uu caawinayo waad garan karaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxay u baahnayd kulankan iyadoo kamil inay soo gasho duruuf ka wanaagsan duruuftanna iyadoo ay ku timaado, cagsiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo wax walba iyagu sidii ugu fiicnaa ay u marayaan. Marka la eego horyaalka dhibicun baa laga sarreeyaa naadiga kubadda cagta City. Weerarkeedu waad arkaysaan, Haaland wuxuu hogaaminayaa kabta goolinta, bal mar hore baa meel loo sii dhigay. Waad arkaysaa wacdarada isagu sameynayo, waxaasoo dhanba waa lagu ammaanaya ninka cajiibka Erling Haaland. Marka naadiga kubadda cagta Markaasi Manchester City waxay ku jirtaa mustawa aad u wanaagsan garoonka gudihiisa. Markaan nimaano, dabcan waxaad arki doontaan City oo isku dayeyso kubadda inay qaadato Liverpool, iyo weliba markaa City markay ciyaarayaanna waqtiyadii ugu dambe waxaad arki jirteen dharbaaxo weyn oo mar walba ku dhacaysay marka la eego difaacyada. Mar walba labada dhinacba gool fara badan bay iska dhalinayaan. Waxaad arkaysaa nadiga kubadda cagta City kubadda ay haysanaysa, pressing bay saaraysaa ama cadaadis bay saaraysaa. Waxaad arkaysaa Liverpool lafsadeedu inay soo baxayaan ama markaa difaacyadooda gadaashooda masaaxo aada u weyn markaasi laga arkayo, taasoo maanta aysan noqon doonin mid markaasi maslaxad u noqoto Liverpool. Sababta waan kuu sheegayaa, Liverpool waqtiyadii hore ha samayso masaaxooyinka, ma haysan jirin weeryahan ama striker cajiiba oo dhammaystiran City markaasi dabcan. Laakiin marka aad masaaxooyin samaysid oo markaa Van Dijk iyo weliba xidigaha kale bartamaha garoonka ay ka baastaan, hal taabasho haddii uu helo Haaland, waa habeenkii saddex gool iyo afar gool dhalin lahaa. Sababtoo ah yani Haaland oo kale waa inaad ku dhibaataysaa masaaxooyinka oo aad dareysid, sababtoo ah duruufta hadday ku jirto Liverpool, nidaamka ugu wanaagsan waa 4-4-2, in kubadda marka mar walba gadaashoodu iyagu ay noqdaan ama markaas 10-ka xidig kubadda gadaasheeda ay noqdaan, afka hore goosha block oo laba block ay ka samaystaan. Waa sax City in difaacan loo gelin. Marka kulanku xiise gaara buu lahaan doonaa, labada dhinacna aad bay u dagaalami doonaan. Marka nadiga kubadda cagta City oo kale iyadu wax walba waa sidii la rabay u tahay, laakiin kulankan 90 daqiiqo waaye oo nadiga kubadda cagta City kulamada qaar waad arkeysan iyadoo marka gool fara badan laga dhalay ay soo noqonayeen, laakiin mar walba iyadoo duruuf wanaagsan City ay ku jirto, haddana kulankan dhibcihiisu lama dhihi karo kooxdaas ba guuleysanaysa, sababtoo ah Pep Guardiola waad maqlaysay markuu lahaa kooxda Liverpool weli waa kooxda ugu xoogan ee tartanka ku jirta marka lagu tartamidda horyaalka, isagoo ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Arsenal mar markaas wacdare ay sameynayso iyo weliba marka hogaanka ay hayso iyo xataa markaas horumarka markaa nadiga hadda ka muuqda, waxyaabahaas oo kale. Markan waxaan aadi doonaa dhowr daqiiqan aan siin doonaa kulanka Clasico. Dabcan malaha waa kulanka dadka dhagahoodu aad ay u sugayaan, isla markaana la eegayo sida uu noqon doono, natiijada kasoo bixi karaysa, wacdarada ay la iman karayaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Real Madrid, isaguna waa kulan kale. Dabcan waxa ugu xun ee markaasi aan la jeclaysanin wuxuu yahay in labada kulan la saaray. Tusaale, in Clasico markaasi shan iyo xoogaa shanta meelaha soo gelayo, kana markaasi 12-kii qadar meelaha isaguna soo gelayo ama lixda iyo xoogaa, taasoo markaa dadka qaar aysan cunto ama dhammaantiin ma noo cuntamay, sababtoo ah waxay ahayd ugu yaraan la kala sakiyo marka ama sideedoo kale mid noola kaga dhigo, midkaa kale laga dhigo. Laakiin waad dareemi kartaa labada wadanba mid kasta dagaalkii hardanka ku jiro. Dabcan Real Madrid waa kulanka Clasico iyo weliba markaasi Barcelona waa kulan cajiiba. Haddaan ka hadalno duruufta labada dhinac ama xaaladda ay ku jiraan labada dhinac, xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid maxalli ahaan iyo Yurub ahaanba aad bay u fiican tahay. Horyaalka isku dhibcay yihiin Barcelona, inkastoo markaa farqi gool uu jiro. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Champions League iyaga gruubkooda hogaaminaya, dharbaaxooyin ama markaa dhibaatooyin kale ma qabaan, mashaakilo badan oo kooxda markaas hadda haysta ma jiraan. Dabcan duruufta kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay markaa u dhib badan tahay marka laba bardhigo Real Madrid. Champions League waxay qarka u saareen Europa League inay aadaan sanad kale oo xiriira markaas iyagu, ama sanadkii labaad oo xiriir iyagu inay aadaan. Sidoo kale horyaalka iyagaa hogaaminaya, waa sax, laakiin haddaad xusuusatid xilciyaareedkii hore, wax walba iyagoo sidan oo kale iyagu wanaagsan ayaad aragteen 4 cisho gudahood inay ka baxeen horyaalkii, ay ka baxeen markaasi tartankii Champions League, ay ka baxeen tartamadii kale oo dhanba, xitaa Copa del Rey laga reebay, meel cidlaa iyagu ay soo istaageen, taasoo markaa la xasuusto 4 cisho gudahood inay ku dhaceen. Yacni marka adeegtid duruufta hadda kooxda ay ku jirto maaha mid wanaagsan. Waxaa dhici karta wax walba inay isbedelaan, isla markaana ay guuleystaan oo Classic Real Madrid ay garaacaan, oo markaa dareenka o dhanba lagu soo jeediyo horyaalka wadankaasi, la yidhaahdo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ciyaareysaa markaas horyaalka, laakiin hogaanka waxaa hays Barcelona. Dabcan waa si dheer, waxyaabahaas o dhan waa dhici karayaan, waxayna ku xiran tahay natiijada kulanka Barcelona maanta iyadoo ay ka hesho. Dabcan labada dhinacba xidiga baa ka dhaawacan, laakiin yaa saameyn badan? Waxaa saameyn badan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtaan kuu sheegaya, kuwan waxaa ka dhaawacan xidiga Courtois. Waan ogahay Courtois isagu inuu muhiim yahay, waa xidig aada u muhiim Madrid marka la eego Benzema iyo isaga marka la eego, laakiin joogitaanka xidigo kale difaacya ayaa daboolaya markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Labada xidig ee ugu muhiimsanaa difaacyada oo aad ogtihiin Araujo qiimaha kulankan uu isagu lahaa, Kounde dabcan waa laga yaaba isagu diyaar inuu noqdo baa la tilmaamaya, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona way og tahay qiimaha Araujo u leeyahay, waana ka dhaawacanya. Waana sababtaan u leeyahay markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona kulankan waxay u baahnayd ugu yaraan inay hesho Araujo, laakiin ma heli doonaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona Waa uu ka hadlay ninkii ahaa Ancelotti. Ancelotti wuxuu yidhi nocuma farqi baa markaasi muuqda, waana su-aal la weydiiyey ayuu ka jawaabaya ama ay ku timid jawaabtaasi. Wuxuu yidhi qeybta dambe kooxda kubadda cagta Barcelona noocuma ma wanaagsana, annagana qeybta dambe ayaan wanaagsannahay. Macnaha wuxuu la jeeday qeybta dambe Real Madrid waa soo noqonaysa, xitaa gool haddii qaybta hore laga hormaro, qaybta dambe waxay isku daysa inay soo noqoto, markaana ma arkaysa iyagoo kulan ka baxaya. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona, qaybta hore kulamada laga adkaaday markaad aragtid, dhammaantood wacdara bay sameynayeen, si wanaagsan bay u ciyaareen, cajiib bay ahayn, unbelievable bay ahayn. Laakiin haddana mashaakilo bay iyagu qabeenoo ilbiriqsi yar ayaad arkaysaa xaalka inuu ka xumaado in markaa kooxda lagu dilayo. Min Bayer baan aragnay, kulamo kale baad arkayseen Inter ay ka mid tahay, iyagoo fiican haddana ilbiriqsi yar waa la imanaya, waa laga dhalinaya, waa lagu kala tegaya. Waxa dhanba mashaakiladaas way iyagu way qabeen, isla markaana ma wanaagsana. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid miyay mushkilad dhan iyadu qabin? Haddii intaasoo mushkilada ay qabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, way qabtaa mashaakil biljumla bay qabtaa, weliba difaacyada. Waxaad arkaysaa noocuma Militao waqtiyadii ugu dambeeyey mashaakilo inuu qabo, ha noqoto ilaalinta oo guud ahaan difaacyada markaas iyagu ay qabaan oo kooxda Madrid. Sidoo kale kubado badan oo markaasi foul ama rigooro uu keenayo ama gacanta ay kaga dhacayso ama markaasi foul caadi tahay uu soo geysanayo. Dabcan mashaakila bay markaasi kooxda qabaysaa, xaalkuna ma qurux badna haddii sidan ay ku socoto. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid difaacoodu iyagu lafsadoodu 100% maaha. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaad eegtid, xidiga ugu badan ee marka wax laga sheegayo waa Busquets. Waxaa leeyahay iska hilmaan Busquets, Pique keenso, ninkii markaasi ahaa Dion ha kuu ciyaaro. Waa Pique, macnaha kursiga kaydka dhig baa laga wadaa. Labadaa xidig kursiga kaydka ku hayso, Pique iyo Busquets. Laakiin Xavi Hernandez aan garanayaayo, Xavi aad buu u jecel yahay Busquets isagu. Markaa dabcan Barcelona waqti xaadirkan waxaad arkaysaa in ay u baahan tahay xidig ka diyaarsan awood jir ahaaneed oo cajiiba, isla markaana unbelievable oo ku wanaagsan qadka dhexe, kubadda wareejin karaya, isla markaana build-upkana ku caawin karaya, kubado badan aan luminaynin. Dabcan laacib burburiye toosa isagu ma ciyaarin kulamadii ugu dambeeyey ninkii ahaa Dion, malaha hal kulan buu isagu ciyaaray ama laba kulan xilciyaareedka haddaan qaldanayn. Laakiin sidee buu kusoo muuqan doonaa waa su-aal kale oo Xavi u taallaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la isweydiinayaa yaa u ciyaari doona dambeedka midig, sababtoo ah Garcia iyo weliba waxaan ognahay ninkii ahaa Kounde baa ciyaaraya oo, laakiin waxaa laga yaabaa ninkii Xavi inuu ku fakaro dambeed midig inuu Kounde ka dhigo, isla markaana uu yidhahdo Vinicius. Laakiin khadka dhexe ama center back baad u baahan tahay in ka badan inta dambeedka midig ugu baahan tahay. Vinicius baa ka ciyaaraya dhinacaas, aad bay saameyn ugu yeelanaysa, waan ogahay. Laakiin wuxuu isku daya macalinka inuu isagu ka ciyaarsiiyo Alejandro Balde, waa laga yaabaa, iyaduna waa mashaakil kale oo markaasi iyaduna xal u baahan. Cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyaguna markaasi Mendy oo kale kulankan aan ka maarmayn, aadna muhiim u ah qadka dhex oo kale, Tchouameni, Kroos iyo Modric ayaa kulankan loo baahan yahay, sababtoo nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku ciyaari doontaa nidaam kubaddu inay xifid markaasi haysanayso ama xitaa pressing aysan sameynaynin oo kubad la-aan iyadoo ay soconayso, mar walbana ay kubadda ciyaarta ay difaacanayaan, masaaxooyinka ay yareynayaan. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona kubadda la siinayo oo isku dayaan inay wareejiyaan, counter attackana markaasi ay Real Madrid iyadu ku ciyaari doonto, sababtoo waxay haystaan xidigo cajiiba iyo weliba kooxo build up ka sameyn karaya ama marka kubadda markaasi aada usoo dhisi karaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona kooxaha soo dhisay aad bay markaasi ugu dhibaatoonaya, ha noqdaan kubadda dhaadheera lagu dhiso xidiga cajiibka Vinicius loo tuurayo, ama xitaa marka la eego in tadriijiyan kubadda loo soo bixiyo. Mar walba kubadda lasoo bixiyana Barcelona waxaad arkaysaa inay qaawan tahay, isla markaana ay adkaanayso in marka ay iyagu celiyaan xidigaha ka hortegaya. Marka waa ciyaar aada u cajiiba, isla markaana natiijada adiga saadaali, aniga teeda waxay tahay 2 gool iyo gool. Adigu maxay kula tahay?